Wararka ka imanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka yimid dhinaca degmada Luuqa ay xalay la wareegeen magaaladaasi. Ciidankan oo tiradoodu aan la garanayn ayaa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahintu waxay sheegeen in magaalada ay haatan gacanta ku hayaan ciidamadaasi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland uu shalay tegay magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo uu kula kulmay ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin Jubbaland, balse dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan diiwaan gelisay. Waxaa weli la ogeyn halka uu hadda ku sugan yahay Cabdirashiid Janan iyo ciidamada taabacsan Janan. Geesta kale, dadka magaalada Beled Xaawo ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ay hadda xaaladdu tahay mid degan, islamarkaana aanay jirin wax dhaqdhaqaaqyo ciidan ah oo halkaasi ka socda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey ciidamo ku soo daabulaysa gobolka Gedo, kuwaasoo ay dowladdu doonayso inay gacanta ku dhigaan maamulka gobolka Gedo. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa u muuqda mid ka sii daraya, waxaana weli taagan khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii muranka dhalisay ee Jubbaland oo uu mar kale ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse ay dowladda federaalka Soomaaliya ku gacan saydhay madaxtinimadiisa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.